Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada wararka kooban aynu ku eegi doono deegaanada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in dhulkaasi Dacawaaley dagaallo culus ay ka dhaceen, islamarkaana halkaasi ay ka taagneyd xaalad cakiran oo ismariwaa ah. Waxaa soo baxaya warar cusub oo sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay qaateen qorshe ah in kooxaha argagixisada ee hubaysan ee deegaanadaasi ku jira si wada jir ah looga sifeeyo. Waxaana jira howlgallo cusub oo ka bilowday deegaanadaasi Dacawaaley ee degmada Xarshin. Dhanka kale, qaar ka mid aha degmooyinkaasi Xarshin ayaa waxay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan ciidamada deegaanka, kuwaas oo si gaar ah u beegsanaya haldoorkooda kadib markii laga shakiyey in ay lug ku leeyihiin jabhadahani hubaysan ee aaggaasi ku sugan. Waxaad wada ogtihiin in jabhado ay ku jiraan deegaanadaasi Xarshin, kuwaas oo maalmihii u dambeysay si weyn isku abaabulayay kana soo horjeeda ciidamada deegaanka Soomaalida, rabana in ay la dagaalamaan aaggaasi Dacawaaley. Wixii dhankaasi ka ah waxaa jira kooxa si gaara isku abaabulay, sidoo kalena sheegtay in ay ka go-ayaan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa muuqata in madaxweynaha deegaanka Soomaalida guddigii uu u xilsaaray inay u kuurgalaan xaaladda Dacawaaley iyo dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay in ay ku fashilmeen, islamarkaana wax muuqda ama la qaadan karo aysan ka keenin. Sidaasi awgeedna hadda maamulka deegaanka Soomaalida ay qaateen qorshe ah in jabhadahani laga sifeeyo deegaanadaasi Xarshin. Inkastoo dadka degmadaasi Xarshin degan ay dhibaato sheeganayaan iyo in si gaar ah loo beegsanayo, balse maamulka deegaanka waxa ay sheegeen qof kasta oo lasoo qabto ama la xiro in markaasi lagu tuhunsan yahay inuu xiriir ama calaaqaad la leeyahay jabhadahani hubaysan ee ku habsaday deegaanadaasi. Haddaba jabhadaha hubaysan ee deegaanada Xarshin waa kuwo marba marka ka dambeysa soo xoogeysanaya, lagana soo abaabulaya dhankaas iyo gudaha Somaliland, waxayna damacsayin mar kale in ay fursad ku raadiyaan in ay ciidamada deegaanka weeraraan ee aaggaasi Dacawaaley ku sugan. Haddaba ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa si wada jir ah hadda u sifeynaya, islamarkaana isku fidiyey aagag cusub oo horay aysan u gaadhayn, iyagoo amar ka haysta dhanka maamulka sare ee deegaanka. Xaaladda Dacawaaley waa mid maaro loola ah muddooyinkii u dambeysay, sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku sugan ay aagagaasi iskaga qaxeen kadib markii jabhadahani hubaysan ay ku hanjabeen in dhulkaasi ay kala wareegi doonaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxa ay noqdeen ciidamo lagu tacadiyey, islamarkaana sidii la rabay aan uga howlgelin deegaanadaasi, inkasta oo aysan eed lahayn oo maamulka deegaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa aysan amar ka haysan. Haddana dhowaan waxaa jirta ciidamo furimahaasi dib uga soo laabtay kadib markii howlgalkii ay u imaadeen halkaasi siduu ahaa aan loo fulinin, ciidamadana lugaha la qabtay, loona sheegay in goobaha hadda ay ku sugan yihiin horay aysan u dhaafin. Sidoo kale wararkaynu helayna waxay sheegayaan in ciidamo cusub halkaasi la geeyey oo lagu xoojinayo howlgalka cusub ee la sheegay in laga sifeynayo jabhadahani hubaysan ee deegaanadaasi sida weyn u saldhigtay. Dhowaan sidoo kale waxaa la arkayay qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida oo magaalada Dacawaaley buufinaya, islamarkaana suntii iyo waxyaabaha jabhadahani ay kaga tageen ka buufinaya. Waxaa sidoo kale loo baaqayaa dadkii iyo qoysaskii deganaa magaaladaasi Dacawaaley in dib ay ugu soo noqdaan si nabad aha, sidoo kalena wax dhibaato ah aysan u geysan doonin ciidanka deegaanka. Laakiin waxaa muuqata in shacabkii iyo dadkii deganaa tuuladaasi Dacawaaley oo hadda aagaas iyo Balligubad leh jooga in aysan ku kalsooneyn ciidamada deegaanka, sidoo kalena hadda ay ku kalsoon yihiin jabhadahani hubaysan ee kasoo gudbay dhankaas iyo Somaliland. Shacabka iyo jabhadahani hubaysan ee deegaanadaasi Xarshin ka dilaacay waa kuwo aaminsan in ay ka go-aan maamulka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay magac kale ula baxaan, iyagoo si toosa u hoostagaya dowladda dhexe ee Itoobiya. Hadday taasi u suurtoobi weysana raba in ay dhankaas iyo Somaliland ku biiraan. Arrintani waa arrin in badan maamulka deegaanku ay ka jiifeen, lana rabay in mar hore wax laga qabto, balse hadda ayaad moodaa in dib la iska soo abaabulayo, lana raba in hadda la daba qabto deegaanadaasi faraha deegaanka Soomaalida kasii baxaya. Haddaba daawadayaal.
Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inta nala soo gaadhay, muuqaalka sii share garee, like na saar, lana wadaag saaxiibada. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.